War kalamaana waxaa la yidhi kolkay xaaja miliqdee murugtee la daydaya maareeyaheedii, ruuxii macquulihi miyir wuu halceliyaa. Anna maantay oo kale maansooyinkaygii kama suugi maayo, masalooyin badan baa madaxa isla galay oo kala miiridoodaan u furfuray maqaalkee ma muxaadareeyaa. Maskaxdii fiyow iyo caqligaan marnaynow iga hoomir iyo labo, dhegtoy maqal ishoy arag waxaan kuu farmuqayo mugdiyaanu kaa gelin. Afartaasi waa marin madafalashadii hore iyo arar ku meelee macnahana u soo gudub.
War calaysa waxaad ka tagtay ma miliilicdeen weli mana jidhiidhicooteen.
War Bashiir, adin waxaa ka tagtay maxaad la yaabtay maanta, maxaad la yaabtay maanta.
Aryaadhaha kalamaanay waxaa kaloo la yidhi garyaqaano diinliyo arrin guurti loo maray indheergarato loo diray waxaa laga goleystaa inay guulla hoyatee sharcigabidhacdiidiyo guddoon wacan cadaaliyo gar allow yaqaanaa geesigii shaqaystana lama garab wegliilo godob lagama raadshiya xaq waa loo garaabaa. Ma miliilicdeen weli mana jiriiricooteen.
War kalamaanay waxaa kaloo la yidhi jacaylku hadduu samaado jaliya waa caafimaade, waxaa juqda ii galo aniga gaar ii jirrabay midaan kaba joogi waayey, ha yeeshee jamashaday jaan baa la asxaab noqdo jin baan hagbad kula jira jalam qalam qalam jalam jacaylkuye.
War kalamaanay waxaan kaloo maqli jiray ahey ah maskaxda laga abaaroobay.
Aryaadhaha kalamaanay war ma haysaane. Horta madaxweyne Xasan Sheekh waa baxoo Qadarow aaday, waxuuna ka qaybgelayaa Allah u naxariistaa aaskiisa boqorkii dhintay Qadar. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay 3 maalmood calanka in hoos loo dhigaayo geerida ku timid boqorka Qadar dartiis. Hadde qaarash lagama maarme, waxaa loo socdaa Qadar.
War Cabdulla, adaan war hayna waddamada kale ah Kuweyt iyo Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Hindiya, ayaguna barordii qaran bay ku baaqeen oo calaamada hoos bay u dhigeen. Hadda qarash lagama maarme, waxaa loo socdaa Qadar.
War Careesow, Soomaaliya calankeeda gaar bay hoos ugu dhigatay, waddamada sheegaysana waa ka horrayso kuma aysan dayan. Hadda qarash lagama maarme, waxaa loo socdaa Qadar.
War kalamaanay war ma haysaanine, Boosaaso dekadda iyo suuqadii waatay xidhnaayeen ayaamahan. Wadahadalkii ganacsatada iyo dowladda Puntlandna waatay isfahmi waayeen. Haddana ururada bulshada rayidka ee Puntland war saxaafadeed bay hadda soo saareen. Walaac xoogganna hadde waxay ka muujiyeen xidhnaanshaha suuqa iyo dekedda oo maanta maalintii 14aad galay.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana mugow xaaladaas maqla wuxuu ka yidhi: how bulsho hadday baraarugtaan beenbeen wax looga baxsehayn, bulsho hadday baraarugtaan beenbeen wax looga baxsehayn.
War kalamaanay war mahaysaane, degmada Sablaale ee Shabeellada Hoose shabaab badana cirka looga soo dhacay. Hadda amiir iyo amiir ku-xigeenne iyo maleeshiyaadba gam baa looga dhiga meeshaas.
Ubow hadda mar kasta cirkaa uga soo dhacdaan niine, dhulkana maa uga soo baxdaan niin.
War Bashiiroo, warkaa iga dhex gelinay, Jubbada Hoosena amiirkii shabaabka oo dhan shaqo geli jiray iyo xubno kaloo la joogaba waa lagu dilay.
War kalamaanay warmaysiinay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya shabaab badanaa eber looga dhigay. Hadda khawaariij meel kastoo ay joogtaba godkooda lagu gubay.
Ubow haddii godkoodii lagu gubay hadda maxaa loo odhan waayey wax dhanbaa gumaadeen ku gabood falaysen waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudayaan gashigoodii weeye hadda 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 gurigoodii ba'ay.
War Bashiiroo, khawaarijta waxaa kaloo la yidhi nabsigii guntamay iyo xaq baa saaray gaadada ee gurigood maba'ay waa waxay galabsanayeen.
Waxaan idin idhi markay urursan tahay qorshe la aqbaliyo leedahay af qura ayay dowladnimo waxa loo igmaday ka adkaan kartaa.
War waxaa la yidhi nin tuugaha reer u soo dhacay waa la qabtay, hallay daayuu yidhi waa idinka tegayaa idinna soo noqon maaye, ku aamini maynaa layidhi. Walle iyo billuu ku dhaartay, kaa aamini maynaa layidhi. Wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug Allaha iga dhigo inaana idiin soo noqonayn. Or iska bax baa layidhi, haddaan dhaarta kaa aaminaynaaye.
Yaa kaas ma dhaartayna mase waa ducoystay?
Waxaa idin idhi ilmacaana diida see loo celihaa awashirko, ilmacaana diida see loo celihaa awashirko.
Aho waatan hadda nala maraysa sidii raxan gadoodan wax raadraadihaaye caashaqaan sax soo riday aan ka reesta loode sowma diido Sowmadiido geelaba.
Cashaqaan lax soo riday ankaraysta waanankee, sowma diido, sowma diido kaa nacay.
War meeshaan maxaa dad waalan isugu yimid? War saas ma ahayn xigmaddu. Laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon ayay ahayd.
Sidan waan naqaanaa, sidanna waanu garannaa. Hadday gacantusaan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
War sidaa ma aanana dhegayso. Nin ku siray wax kuu sheeg, nin ku siiyey kuu faan, nin sarbeebay kaa qari, nin ku sugay gar kuu dhigay ayay ahayd.
War saas maahayna, waxay ahayd haddaad samirkii aragteen waxba inuusan soo sidin maydun seefta maashaan.
Naw war dagaal baa iclaamseene, ma Somaliland baa duulimaad ku tihiin?
Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalida weligood waxbay qaban jireen labada waaxood. Kaalintoodii waa buuxiyeen waafiga ahayd. Waaweynkiiyo waxgaradkiyo kuway hor ugu wootaysay waa yeelladii baa gabiya waaye araggii.